Dhaata dantaa guud ku dhaata, dadka waansan waansan wixii dib u dhex keena.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dad hormaray, hormaray, dad meel maray, meel maray, dad libin gaadhay.
Dadku dhaata dhaata, dantaa guud ku dhaata, dadka waansan waansan wixii dib u dhex keena.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dowladnimadu
Doday deeqdo.
Haddii Alla ka dhigo, waxaan si weyn uga mahad celinaynaa cid dadyowgii kala duwanaa, qaybihii kala duwanaa ee hawshan sida laxaad kale uga qayb qaatay, ee ugu horreeyaan maamulka gobolka, maamulka degmada oo u horreeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta iyo xildhibaanada golaha deegaankuba. Waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa guddida aan ka midka ahay ee guddoomiyahooda ahay oo hawshan iska xil saaray sidii loo qurxin lahaa ee runtii ay u noqon lahayd hawshan looga dhigi lahaa munaasabad runtii qiimo leh, sida ay qiimo ugu leedahay qaranka guud ahaan maalintani munaasabad qiimo leh. Runtii xubnaha kala duwan anoo afkooda ku hadlaya, hawsha wanaagsan ay soo qabteen ilaa iminka, iyadoo runtii maalmo koobanna hadhin hawsha sii wadi doonno, aad baan runtii uga mahad celinaya. Dadyago kale ee runtii iyagna hawsha ka qayb qaatay, ee dadka iftiiminayey, dadka ka shaqaynayey maalmaha dhan, runtii inta hawshaasi soo socotayba ka shaqaynayey, u soo jeedayey, ciidanka amniga leh, ee dadyagii kala duwanaa ee runtii hawshan qaybta ka qaatay, oo aan si gaara hawshan markay si nabada insha Allah inoogu dhammaato aanu u xusi doonno cid walba iyo doorkay ku lahaydna, aad baan runtii waxa weeyaan aan ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo shaqooyin waaweyn oo ay ka mid tahay abaabulka iyo wacyigelinta, oo ay ka mid tahay bilicda magaalada iyo qurxinteeda, oo ay ka mid tahay agabka iyo isudubaridkiisa iyo runtii baraarujinta dadweynuhuba ay aad iyo aad shaqo wanaagsan qabteen. Caawa runtii fagaarihii khayriyada oo la daah furaya baanu soo kormeernay, oo aad arkaysaa runtii quruxda iyo bilicda ka muuqata. Waxaanu u mahad celinaynaa guddida runtii shaqada wanaagsan ay qabteen. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa insha Allahu tacaala inuu inagu geedhsiiyo nabadqab, inooguna suuro geliyo ciidda qarankeennu leeyahay innagoo caafimaad qabna. Sidoo kale waxaan jecel lahay inaan fursaddan uga faa'iidaysanno inaan baaq u dirno shacabka iyaga gobta ah ee aan habeen iyo maalin ka nasanayn u diyaargarowga maalintooda qaran ee 18-ka Mey. Waa idinka mahad celinaynaa runtii. Waxaannu jecel lahay inaannu idinku baraarujinno inaad sidaa wanaagsan ee hagarla'aantaa ee aad ciiddiinna iyo qarankiinna iyo muujinta maalintan weyne 18-ka Mey baa ugu diyaargaroobaysaan, sidaas si la mid ah inaad u ilaalisaan nabadgelyada iyo xasiloonnida. Waxaannu sidoo kale baraarujinaynaa calankeenna sharafta leh ee tawxiidku inoogu qoran yahay, isagana runtii inaad dar yeeshaan oo ilaalisaan, oo runtii xaflad munaasabad qiimo leh oo aynu dhinac walba ka joognaa inoo suuro gasho. Sidoo kale ciidamada ammaanka aad ku caawisaan ilaalinta nabadgelyada.
Ugu jiraan dabaaldeg inay ku soo gasho 18-ka Mey. Aad iyo aad baan shacabka reer Gabiley ama degmada caasimadda gobolka Gabiley ku dhaqan aan ugu mahad celinayaa. Waxaan kale iyaguna mahad u celinayaa bahda saxaafadda gobolka Gabiley oo iyaguna madaalayaal ah, oo aan arko iminka sidii iyo si ka hor badanba inay u shaqaynayaan oo ay shacabkooda iyo dalkooda iyo warbaahinta ay dardargelin u sameeyeen si ay u baahin lahaayeen, oo ilaa maanta u gelinayaan social media dabaaldegga iyo diyaargarowga gobolka laga wado. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin.